Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan ku bilaabayaa oo aan leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka magan galaynaa dhammaanteenna shaydaanka iyo juqjuqayntiisa iyo iska daba qaadashada. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa ka faa'iidaysta shaydaanka insiga ah iyo midka jinka ah, intaba way ka faa'idaystaan. Sidaa darteedan waxaan doonayaa arrintan inaan aga hadlo inta badan siday aga hadleen si ka duwan, dhegahadana aan ku rido oo aad maqasho wixii la sheegay, ugu yaraan inaan isku dayo wax ka duwan. Maxaa yeelay intaan isriixriixayno, intaan iska daba qaadanayno, waa dacfigeenna, waa liidashada dabcan la doonaayo shaydaanka insiga iyo jinka uu doonaayo inuu nagu hayo. Sidaa darteed waxaan doonayaa Maama Khadiijo, oo dabcan aan u aqaano badankiina qaar idinka mid oo badanna dabcan ay u yaqaanaan hooyo sharfan, dabcanna ah qof ummadda Soomaaliyeed howl badan usoo qabatay, u qabanaysa, u haysa. Xumaan kuma naqaano, kumana ogin. Ibnu Aadan weeyaan, sida Sheekh Umalba ibnu Aadan u yahay. Ugu horreyn, hooyo Khadiijo, Sheekh Umal waa sheekheenna ka guud ahaan, adigana waxaa tahay wasiiradeenna ka guud ahaan. Sidaa darteeda midda ah in asaga uu sidaa u hadlay, adigana aad soo jaabto sidaa u hadashay, ibnu Aadan dabcan carab iyo waxaa isu dhawaa la dhahaa ilko. Ilkaha waxay qaniinaan waa maxay? Carabka. Xumaano uma qaniinaan. Qofka xanuunsanayna waa un qofkii. Sidaa darteeda waxaan aaminsanahay, ogahayoo huba, Sheekh Umal inuunan u hadlin kuulana hadlin inuu rabo shakhsiyadaada inuu ku xumeeyo. Maxaa yeelay waan aqaanaa, sida adiga aan kuu naqaano ayaa asagana u naqaanaa. Waa sheekh Soomaaliyeed, ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Keliya iftiimin iyo damqasho diineed ayuu dabcan ka duulayay, sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay, ogahay, adiga Maama Khadiijo ahaan inaadan xumayn. Xumaan maanta aad samaynayso iyo barnaamij iyo manhaj iyo ujeeddo aad leedahana hee aadan u samayn wixii markaa lagugu haystay ee surwaalka ah aadan u samayn. Waan hubaa qof niyad wanaagsan, ummaddeeda caawisa, intaasoo sano ku dhex jirtay, ku dhex jirta inaad tahay. Marka ma doonayno sheekheenana inuu u ekaado in markaa hooye Khadiijo uu xumaynaayo, mana doonayno Maama Khadiijana inay u ekaato inay Sheekh Umar xumaynayso. Ma doonayno. Inti ka hadashay waxaan arkay waxay damqiya, aad ii damqiya wallahi. Waxaan arkay hooye Khadiijo oo la xagxaganaayo oo sharafteeda dhulka lagu daraayo, waxba aan loola harin. Waxaan sidoo kale arkay Sheekh Umal oo sidaasoo kale la xagxaganaayo, sharaftiisa waxba aan loola harin oo dhulka lagu daray. Subxaan Allah. Oo Soomaalida gambar gaaban isugu fadhisa. Wallahi waa marka aan marka qaarkiisa dhaho dadka qaarkiisa, ilaahow qofkaasi afkiisa ma uun wax ka soo yeero, sidaasay taagan yihiin. Waxaan daawaday videoyo oo Sheekh Umal ka hadlaaya, sidaasoo kale Khadiijana ka hadlaaya, wasiir Khadiijo ka hadlaaya. Intaba waxaan arkay hee dad ciil u qabay sheekha, dad ciil u qabay Khadiija. Subxaan Allah. Dadka sidaa un xumaan ku fakaraaya wanaag iyo cudurdaar iyo ma ku fakari waayeen. Sidaa darteed waxaan doonayaa in cid walboo Soomaaliyeed videogaygan daawata aan ogeysiiyo, rabana inay ogaadaan xumaan ma jirto, xumaan ma jirto. Keliya waxay tahay hal arrin oo ah sida aniga, adiga, qof walba uu diinta marka ay noqoto ugu damqan lahaa inuu aabbihii Soomaaliyeed ee Sheekh Umal ahaa oo ugu damqaday, sida sidaasoo kale wasiirad Khadiijo ay ayadana ahayd inay ugu damqato. Haddii laga yaabo hadalka sida u dhiga aynan munaasib noqon ama aynan ahayn, haddii waa sida nacam, ibni Aadam weeyaan. Marka halkee inaga maray inaan wax cudurdaar samayno sideennaba? Waay qofkan marka uu wax un sameeyo xumaan un 100% aan ugu qaadanaa? Ma fiyownahay? Ogow, qofka wax walba xumaanta u arka, wax walba shimbira inta ka kacday, soo ma shimbirtaas ma jirta? Haa, saasay u kacday, xumaantaasay doonaysay. Wax kale qofkan kama fakarayo. Wax walba ku fakaro, wax walba ku hadlo waa un xumaan. Haa, surwaal weyd soo mahan? Okay, waa la ogyahay, gaalaa soo dirsatay, gaalay u shaqaysaa. Maya, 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 barnaamij weyn weyn ayaa jira. Cajiib. Macnaha wax kaloo wanaag ah, wax kaloo markaasi un maangal ah, positive ah, qofkii Soomaaliyeed inteena badan qalbigeena maba qabtaba, afkeena ma aqaan wanaagga maxaa u diiday, afkeena maxaa u diiday, ama dabcan maskaxdeena maxaa u diiday cudurdaarka, cudurdaar maxaa inoo diiday? Bal hadda arag, waxaad arkaysaa maanta, shalay, xalay waxa laga hadlaayo ee dembi ah oo la guranaayo oo dhinacan iyo dhinacanba si subxaan Allah. Sidaa darteed waxaan leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahno. Ugu horreyn arrin ayaa dhacday. Ma idinla tahay, su-aal haddaan idin weydiiyo, in Sheekh Umal hadalkaasi uu ka keenay naceeb uu neceb yahay ama xumaan uu dabcan xumaynaayo wasiirad Khadiija? Ma idinla tahay su-aashaasi? Macnaha qalbi saafi ah, fiyow oga hadal, ha aga hadlin qalbi jiran, qalbi naceeb uu ku jiro ha aga hadlin. Maxaa danta ugu jirta uu u xumaynaya? Danta ugu jirta waa maxay? Diin Ilaahay inay ka tahay ayaan aaminsanahay, ogahay. Adigana waa inaad sidaa fahantaa, u cudur daartaa. Dhinaca kale u imow, wasiirad Khadiijo ma waxay dharkaasi u qaadatay Ma kula tahay inay gudbiso xumaan, inay fasahaad samayso? Ma sidaasay kula tahay? Niyad saafi ah, qalbi wanaagsan, bal hal mar ku fiiri. Ilah baan kugu dharshay, 100% maya, ma ahan, mana aaminsani. Sidaa darteeda haddii waxa wanaagsan aanan fiirin, ogowna Rasuulullahi calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: laa yakuunu rifqu fii shayin ilaa zaanah. Rifqiga, turidda, naseexada, wanaagga, madax u salaaxidda, wax laguma siyaadiyo ama lama saaro ama laguma sharaxo, laguma daro, ilaa wuu qurxiyaa, wuu wanaajiyaa, wuu ifiyaa, wuu barakeeyaa. Waa sidaa. Sidaasoo kale rifqiga, turidda iyo wanaagga wax lagama saaro ama arrinta lagama saaro ama meesha lagama bixiyo ilaa wixii way xumaadaan, magac kala yeeshaan, waxay noqdaan wax laga cararo o iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda waxaa dhammaan leeyahay inaad ogaataan, wax hadday dhacaan ka fiiri dhinaca wanaagsan, ha aadin dhinaca xun, ha aadin negatifeka. Dadka gambarka gaaban ku fadhiyana waxaan leeyahay, war ka kac gambarka gaaban. Kuwa geedka dheer saaran waxaan leeyahay, war ka soo dega geedka. Annaga dhan halaan nahay. Ummaddaasi baaba'aysa, ummaddaasi dhinac walba gaajo, qarax, dhibaato, abaar ay ka haysato ayaan ka dhalanay. Enerjigan waxa uu u baahan yahay nagu jira ee markaasi inta aan ku weerarayn, inta ku weerarayn, wuxuu u baahan yahay wax u tarka ummadeenna, naseexada iyo wanaagga ayay tahay. Laakiin la kala safasho, kan jiidato, kan cay, kan cay, la madaxay inoo saaran yihiin labadoodaba. Halka waa inaan taagnaanaa. Arrinta ah, nacam, wadaadaa jira Yurub iyo Maraykanka ka soo qayliyey ama ka soo qayliya dheh qolalka. Waxa keenaya wax kale ma ahan, hooye Khadiijoy, waxa keenaya wax kale ma ahan, ummadeenaas ayaan u damqanaynaa. Arrintan jinsiga ah ee la keenay horay, waa hore la keenay, ay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ay arkeen, culimmadii Soomaaliyeed ay arkeen, waxa lagu diiday inaan hadda ku laabta ma doonaayo, laakiin waa sharci, waa arrin xaqiiqatan haddii aan laga hortagin, adiga aadan ka hortagin, aniga aanan ka hortagin, Soomaali aynan ka hortagin, noqonaysa wax nagu taagnaan doona, mindi dhabarna laga geliyo nagu taagnaan doona, jilasheena soo socdana hee dhibaato ku noqon doonta. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa la dirir toos ah weeyaan. Ciddii akhrisa akhrisa. Dabcan waxaan ka hadlayaa wixii ku qornaa meesha ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed diideen, ay culimmada Soomaaliyeed diideen, ay arkeen dhammaan yacni. Sidaa darteeda fadlan arrintaasi yayna noqon wax nagu soo laalaabta oo aan isku khilaafno. Maanta maan isku khilaafnaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. Bal su'aal, ma isku khilaafnaa maanta gabadha xaaska ah ninkeeda hadduu hee qasbo waa kufsi, waa in la mariyaa ciqaabtii kufsiga? Haddii laba qof ajnabi kala ahse laakiin heshiis ay isugu tagaan, u galmoodaan, galmo ku sameeyaan, waa heshiis, ciqaab ma lahan. Labada hadal bal hal mar fiiriya. Yacni waxaan ka hadlaa diinta halka aan dhigno, aan fiirina dhaqanka Soomaaliyeed. Weliba xaaska xataa halka aan dhigno hal mar. Nacam, xaaska halka aan dhigno, maxaa yeelay waan ku kala ra'yi doonaan karnaa, amaa kan mu kala ra'yi doonaan karnaa kula tahay? Laba qof oo heshiis ah zinaysanaysa, ka dhaqan Soomaali ahaan, ka ummad muslimiin ah, waxna soo mara ma tahay? Wax aan qaadan karna ma tahay? Zinadii Ilaahay xarimay ma xalaalayn karnaa? Cid ku dhiiran karta inay xalaalaysasa ma jirtaa? Marka waxaan ka hadlayaa waxay tahay keenayana inaan dabcan halkan ka soo qaylinno waxyaalaha noocaas oo kale ah. Wax noo qalma ma ahan, wax haba yaraatay ummaddaasi muslimka u qalma ma ahan. Midda kale oo aan ku daraya waxa weeyaan, arrimaha marka ay meesha marayaan waa ayo cidda ka faa'iidaysanaysa. Waxaad aragteen waxaa ka faa'iidaysanaya cid walba xumaan doon ah. Wallah, waxaad arkaysaa dad u dhigaaya raggii iyo dumarkii oo hee haa isdagaalsan, raggoo soo weeraray dumarka, dumarkoo weeraray ragga. Cajiib. Waryaana kala saaray, goormaan kala saarneen? Video ayaa insha Allahu tacaala xilligay noqotaba uu duuban yahay soo geli doona oo aad la yaabi doontaan Maraykanka arrin ka dhacday oo hee faahfaahintiisa ma galaayo. Waa video la yaab leh, 2022-ka in Maraykan arrinta ay ka dhici karto wallahi ma aanan ku fakarin, macquul way ila noqon weysay. Markaasaan waxaan raadiyey maxaa caddeen u arrintan, intaasoo journal, intaasoo adduun, intaasoo TV ya waxay masaan wax macquula ma tahay. Insha Allahu tacaala kolley laga yaabo kan ku xiga inuu noqon doono, wuuna soo gali doonaa. Waa arrin iga yaabisay, in badanoo idinka mid idinka yaabin doonta biidni Illahi tacaala. Marka ogaada, caalam ma joogno Soomaali haddaan nahay rag iyo dumar isku dhegan, rag iyo dumar isneceb. Dhaqankeenna waxyaalaha negatifeka ah oo uu leeyahay ee dumarkeena Soomaaliyeed guud ahaan oo ku sameeyo, cid walbay saaran tahay, rag iyo dumarba, inay arrintaa dabcan ka digaan. Khallafsanaanta adeega gabadha inay tahay kontonley, waxba aysan ahayn iyo wixii la midka waxyaalahaasi markay tahay, ninka raggaa la doonaya inuu arrintaa ka dagaalamo, gabadhaa la doonaya inay ka dagaalanto. Waxaan ula jeedaa yasidda gabadha inaynan waxbarasho aadin, tusaale ahaan dugsi, wiilka ama ilmihii la dhashay ee kow ah, ee laba ah, ee saddex ee afar ah, iskoolkay aadayaan, dugsiga aadaan, kaale arag. Ama gabadhii ayadaa cuntada u karinaysa, kuwii ka weynaa ay dhar u dhaqaysaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale waa jiro ina haysata guud ahaan mujtamaceennana ay tahay inuu arrintaa guud ahaan ula dagaalamo. Laakiin maya, ma ragga iyo dumarka weeyaan dagaal ka dhexeeya weeyaan. La, subxaan Allah, jiro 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 weeyaan cidda arrintan noocaa u dhigaysa. Raggeena iyo dumarkeenna weligooda isma dagaalin, ismana dagaali karaan. Dadka marka u dhigaaya rag iyo dumara isdagaalaya, Ilaahay ka baqa. Waa haddaad muslimiin tihiin, Ilaahay ka baqa. Waxaa jira xumaan Soomaali qaar ka mid ahoo badan, raggana ha u badnaadaan, sidoo kalena dumarka ha ku jiraan. Maxaa yeelay gabadhan dugsiga waxa ka reebaya aabba ma aha, badanaa hooyada xataa reebaysa. Hooyooyinkii dabcan waa wax lagu soo koray. Muxuu ahaa digsiga wiilka inuunan la leefin, maxaa Qur-aanka ka madoowaanaya, aqoontaa ka madoowaanaysa. Waryaa adiga la leef, gabadha ayaa samaynaysa. Waayo cidda saa samaynaysa waa gabar, waa hooyo. Marka ma dhihi karnaa marka gabadhan ama hooyadan gabadheeda cadow ku tahay? Kuma ahan, cadow ahaan ma ahan. Ninka oo hoosha guriga haba yaraatee wiilka lagu barbaaray inuu qabto, maxay keentaa ama maxay keentay? Wiilkii inuunan cuntadiisa xataa soo baxsan karin, inuunan dharkiisa laaban karin ama dhaqan karin. Marka waa koriin, waa tarbiyo hoostaasi ka soo hallowday ay tahay dhammaan inaan wada saxno. Ama far isku taagtaagga iyo arrintoo loo dhigaayo laba guruubo isku soo horjeeda, marka arrintaasi aad ha looga fiirsado. Amaa culimmada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliyey waxyaalaha uu nagu sharfay ka mid tahay in Ilaahay culimo uuna siiyey. Culimmada haddaan intaan aan ku daro, waa warathatul ambiyaa. Waad og tahay, waan ogahay, ku xadgudubkooda, ku talaxtagooda, cunidooda, adduunna waa lagu seegaa, aakhirana waa lagu seegaa. Iska jiro, iska ilaali. Qalaad hadduu sameeyo, ibnu Aadam weeyaan, ha ugu duulin sida qof facaadoo kale ama kuga aqoon ah. Waxaan waxuu soo bartay, sida adiga maalan maadadaa soo baratay aad u taqaano, ayuu sidaasoo kale sheekhan wuxuu u yaqaanaa diinta uu soo bartay, waqti ku bixiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharafuu ku siiyey, rasuulkana calayhi salatu wasalaam sidaasuu ku sheegay. Marka culimmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga baqno, yaanan ku dhiiran, aan iska jirno, khaasatan intaan u cudurdaari karno culimmada aan u cudurdaarno. Culimmada Soomaaliyeed gaar ahaan hadda sheekha arrintan ay khusayso, Sheekh Umal, juhdiga, dadaalka uu ummaddan Soomaaliyeed uu geliyey, inta diin uu bixiyey, anigan wax sheegaaya ama hiblaayo ama hebel wax ka sheegaaya, ma laga yaaba inay gaari karaan? Maxaan u qabanay ummadda? Birabinaas ma u fasirnay? Ugu yaraan ma aanan u fasirin. Ma og tahay inta juhdi ay qaadanayso fasiraadaas, barashadeeda iyo wixii la midka ah? Marka fadlan aan ixtiraamno culimmada, sidaasoo kalena aan ixtiraamno Wasiirad Khadiija. Ma mudna waxyaalaha lagu sheegay ama waxyaalaha lagu sheegaayo Wasiirad Khadiija. Waxaan ku leeyahay sheekha u arag sheekhaada, haddii uu kugu khaldamay iyo hadduu kuu naseexiyey, hadduu ku saxayna, u arag sheekh Soomaaliyeed inaad u soo jawaabto. Haddayba dhacday, meesha ha ku xirnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad iswada jecel ha naga dhigo, halkaasi ha joogto. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.